Waxaan maqli jiray cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Ninkii Cabdi Iftiin ahaa, Somali Cowboy, oo Ilaahay ummadda ku diray oo ummadda ceebahooda bannaanka keenaya, muslimiinta sirtooda iyo ceebtooda iyo bannaanka keeni jiray, maanta Ilaahay ayaa ceebtiisa bannaanka keenay oo waxaaba lasoo qarxiyey oo bannaanka la keenay nin caddaan ah oo ay guri iskula nool yihiin. Sawirka kuu muuqda waa Cabdi Iftiin iyo nin kaloo u dhashay dalka Maraykanka oo guri iskula nool. Gurigu uu lahaa aniga iska leh.
Alaabtan dhowr sano ka hor aan raqiis ku helo, wallahi waxaa dada qasri u balay.
Waxaa la leeyahay gurigan uu sheegayo, uu leeyahay anaa iskale, iyo waaba been. Ninka caddaanka iska leh, asagaan lagu qabaa meesha. Adduunka waxaadan maqlaynin male.
Somali Cowboy waa lasoo qarxiyey. Soomaali ilaah waa naga adeejin oo wax lagu ducaysto. Peter Hines waa ninka ay guriga ku wada nool yihiin Somali Cowboy, gurigaas oo wax badan uu noo soo tuubay.
Alaabtan dhowr sano ka hor aan raqiis ku helo, wallahi waxaa dada qasri u balay.
Uu yidhi xeebta afkeeda ayaa ka gatay. Midda kalese, Peter Hines ma waxa uu ogaa ninkan inuu gurigiisa
War joog, war joog, war Soomaali Ilaahay hadduu ku tus waa base joog. Waa la kari waaye, si walba waa la yeelay. War Soomaali faraha ka qaad, war Soomaali faraha ka qaad. Ninka waa la kari waaye. Maanta marka sirtiisay soo ogaadeen oo waxayba soo ogaadeenba ninkan inuu waweyn ka yahay oo meelahan yacni another level inuu yahay ayaa lasoo ogaaday. Balaay kugu dhacday, balaay kugu dhacday. Horta qof kastoo dadka dhiba meeshana u dambeyso.
Yaa ka gatay. Midda kalese, Peter Hines ma waxa uu ogaa ninkan inuu gurigiisa miidiyaha ka sheegan doono? "Me and my housemate," buu yidhi. Waxyaabo kaloo badanna waa ku hoos jiraan. Commentiyada waxaa loogu qoray "Great partnership", lamaana aada isugu faraxsan. Laakiin hal dhib ayaa jirta. Peter Hines waxa uu qaatay left, lagaroonayaasha ayuu ka mid yahay. Calankii khaniisiintuna meel walba ayuu ugu dhegan yahay oo guriga ay ku wada nool yihiin asaga iyo Cabdi Iftin waa ka buuxsan. War ma Soomaali baa la iska soo horjeediyaa? War ma Soomaali baa cadow loo soo raacaa? War ma Soomaali baa laga dhuuman karaa? Waa may. Cabdi Iftin waxaa leeyahay dagaalkan si xun baad ugu jabtay, tashkiilad walba oo kuu degsaneedna waa shaqayn weyde, waxyaabo badan waa isku dayda, kaar figtannimo xitaa waa xoqotay, raaligelin xitaa waa bixis. Maalin hadduu raaligelin bixiyo, maalinta ku xigta telefishinka fadhiya warigaasoo weli balaa weeye. Hadda ka hor Ilaahay wuu gafay, "Call me American" waa yiri, Somali refugee waa lagu yeeray. Marka ninkan Cabdi Iftina dad badan inay ku tusaale qaataan baa la rabaa. Dad badan oo jaajuusiina oo dabadhilifiina oo ajaanibta iska gada waa inay ku tusaale qaataan. Dadkaas haddii aad ka mid tahay, haddaba isnadiif.
Somali Cowboy oo wejiga noocaan ahna waa la hediyaa. Kooxdaanna waa ka tirsaneed. Soomaaliyaa ahay, wadaniyaa ahay, kanaa ahay, bababa ileen balaayaa hoosta ka wadat. Maalinka kow fideoga aan soo dubaa idin sheega, waxaan idin waxaa soo bixi doono dad kiniisadaha laga soo sii daayay ee ninka marka wax laga sheego intuu fiidiyoyaasha qaado wuxuu geeyaa WhatsApp group ay leeyihiin kiniisadaha ama Telegram group ay kiniisadaha leeyihiin ayuu dhex dhigaa. Akoonkaaga ayaana lagugu imaanaya, fiidiyoga waxaa qortayba cay ayaana lagugu soo qorayaa. Ma fahmaysaa? Dhalinyaro badan oo tashkiiliyey oo xareysan oo gruubyadaas ku jiro oo uu yiri waa laidin soo dhoofinayaa, waaguu dhihi jiray waa lasoo dhoofinayaa, kiniisadihii uu ku xiray ayaa ku jiraan. Qaarkoodii uu ka dhigay maqnuudiyi uu ka dhigay khaniisyo uu ka dhigay, qaarkoodana mataqaanaa muxuu ahaaye tole oo dee diingaalo uu baraayo. Dadkaas waay dadka caytamaya. Qof kasta oo caytamaayo bal fiiri akoonkiisa, soo fiiri, dib u baar wixii kaaga ifbax, bal aniga commentiga igu soo qor. Qof kasta oo caytamaya fiidiyoasha xataa soo fiiri, dadka caytamaayo soo fiiri. Kaa aqli badan annaga saaxib. WhatsApp in la qaaday, video in la qaaday, Telegram group la geeyey ama WhatsApp group la geeyey, annaga waa naqaanaa. Laakiin noocaana waa ahayd miya? Odagaana micnaha oo ku dil rabtaa miya? Kow aa kagaga siin rabtaa miya? Saa ugu wadid mise adaa lagugu dil rabaa? Ma ogsooni. Oday habartiisa baqtisay oo khaniisa aa guri la degan tahay, gurigaan calaamadan kiristaanka taal, odagaana iskale. Adiga diin iyo dhaqan waxaa haysatid waa lagaa shakiiniyo, aada lagaaga shakiyey. Waxba kaama rabno.
Diintaa rabta qaado, dhaqankaa rabta qaado, adiga Ilaahay diintaa laa, laakiin ummaddaa Soomaaliyeed noo nabadgeli. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan abuurtana nabadgeli, nabigiisa subanaa sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyadiisana nabadgeli. Meel loo dhaaf maa jirto, waxba kaama rabno, naga tagna dhaaf. Soomaalida inaa ceebeeyaa rabaa, inaa adaa ceebeysan. Hooyadaadii ku dhashay ee ku dahatay 9 bilood caloosha kugu waday aa been ku sheegatay, lamana hesho, fideoga waa lasoo duubay. Walaashaada kula dhalatay ee afarta cunug leh ilmaheeda xataa ma salaantid, ayada iska dhaafe. Beenlow kadaa'i baa tahay niyo, waana loogu bartay. Waxba annaga maxaa waaye 30,000 aan ku shaqay Soomaali ama baan maba kuu baahninbo. Ilaahow 100 milyan aa heshaa, na nabadgeli.
175 milyan oo qofaas live ii daawanayso. See tahaya u jaf baktigan hana ceebeyninta ku jiro, ceebtoodaa banaanka keenay sheekadan. Ani hadda waxaa taaganahaybo Maraykanka hadda 175 milyan sooma marayso? Dunidoo dhan in laga fiirsaa rabaa. Dunidu waa 8 billion people. Waxaa rabaa sheekadan Soomaalida iyo qurankooda iyo baktigooda inuu qarxo. Si kale waxba kuma fahmayaan, waa doqomo. Haddaadan dharbaaxin, dhagaha bash aadan ka siin, aadan kuleetiga ka qaban, aadan dabada ka darbayn, war waxaan waxba ma fahmaan.
Bal adigu sawiro dadka sidaas looga hadlayo oo soo dhega waaweyn oo weliba qaarkood ay weliba ninkan sii taageerayaan. Soomaali Cowboy, hadalkan meel igaga qora. Soomaaliyay, hadalkan meel ku qora. Soomaali Cowboy wuxuu noqon doonaa, dadka qurbaha jooga way yaqaanaan, odayaasha kitaabka intay wadada la istaagaan boolisku ay ilaalinayaan ee diinta Islaamka caaya. Maad aragtay ay yidhahda diintani waa diin argagixiso, diintani waa sidan Soomaali. Isagu weliba Soomaali version weeyaan. Isagoo diinta iyo ku gafaya ayuu weliba Soomaali kuwani diinta iyo Carabta ay caayaan soo maa, diinta iyo Soomaalidu caadi uga dhaansan doonaa. Waad arki doontaan. Meel ku qorta hadalkan. Ta kaleta waxaa iigu daranba dhaga adayga iyo indha adayga iyo ignorantinimada iyo reebaadiyanimada. War xataa af Soomaali buu siday ahayd idinku baashaalaya. Ninkani waa nin iskaafiyey. Sida caadiga ahaa ma fiicno qofka bini aadamka inuu sidan isku kaafiyo oo sidan uu yani yidhahda ana meel saraan gaadhay. Wax bini aadam waan ka maarmaa. Bini aadamku mar kasta waa isu baahan yihiin. Bini aadamku, Jarmalku waxay dhahaan, laba jeer bay isarkaan, laba jeer bay bini aadamku isarkaan. Shalay haddii aad bini aadamka u baahnayd, aad aaminsanayd yani inaad bini aadam u baahan tahay, maanta laakiin aadan bini aadam u baahnayn, berri Soomaali waad hoos imaanaysaa. Maray timaadaba, maray timaado, adiga iska waalin, adi kaama waalayno, jawiga waa kuu dejinaynaa. Mar ay timaadaba, mar waad hoos imaan doontaa Soomaali. Bini aadamku laba jeer bay isarkaan. Laakiin aniga taa waxaa iga sii layaab badan kaarashan uu kolba mid xoqanayo. Horta hadda waa xadhka gooyey. Wuxuu arkay Soomaalidii inay fahansan tahay. Markii hore Soomaalidu waa kuma fahansana buu islahaa. In yaroo wuxuu meel ku xidhay dhalinyaraha oo wadankii buufis uu ku dhacay. Soo dhawaada kuwa doonaya Maraykanka inay tagaanow, soo dhawaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkani inta uu viral yahay, trendiga uu ku jira, isaga la dhagaysanaya ee idaacadaha ugu waaweyn uu u tagayo, inaydaan Maraykan lugta soo gelinaynin. Dhalinyaro waxaa jirta uu qalbiga ka xaday waagu lotteryga ka sheekayn jiray sanad ka hor markaan aniyo Xuseen ninkan aan eryanaynay. Dhalinyarana aflagaadayn jirta oon anigu aqaana baa jirta. Aniga block buu saaray, wuu arkay jawgii inaan fahansanahay, block buu iska kay saaray. Kan horta block iska saar buu yiri. Marka waxaa jiray dhalinyaro markaan farta ku fiiqay ee aan idhi war ninkan hala iska qabto, boqolaal dhalinyara horta akoonna waxaa jiray fake ah oo robotya ahoo isagu intuu meel ka soo fasaxo diinta caayaya, dhaqanka caayaya, adiga ku caayaya, Soomaalida caayaya. Saasuu 100 horta videoga ma soo dhigayba sanad ka hor weyaan. Videoga ma soo dhigay 100 commentiyo horta robodahaasaa laygu soo fasaxaya. Dhalinyarada uu buufisku ku dhacay ee ninkan moodaya inuu naxariis usoo wadow, wuxuu ka shaqaynayaa kow soo qaaditaankii faamiladiisa soo qaadi lahaa ee Maraykanka iskeeni lahaa inuuna dib dambe ayna u jirin. Soomaalidii loo naxariisan jiray iyo soo dhaweyntii waxaasoo dhan in kaar cas la saaro, qalin cas gebi ahaanba la saaro. Waayo wuxuu kaa dhigayaa haddaad Maraykan timaado inaad argagixiso tahay, inaad musuq maasuq tahay, inaadan lacag inaadan shaqaysanaynin, inaad caydha aad cunayso, inaad xag jiraad noqonayso, inaad qof xun noqonayso. Waxaasoo dhan buu kaa diiwaangelinaya. Markaa taas waxay keenaysaa kow horta kiiska caadi casaanka caadi inaan sii gallaba. Soomaali haddaan nahay inaan casaanka sii gallaba. Horta Donald Trump isaga waan kaga jirnay. Dowladaha dambe iyo mustaqbalka dambe ee Maraykanka ninkan waxa uu ka hadlayaa waa meel fog buu kaala dagaalamaya, meel fog buu kaala dagaalamaya. Dowladaha dambe ee Maraykanka ka talin doonaa inay gebi ahaanba qalinka cas ay ku saaraan oo wanted aad ka noqoto, taasuu ka talinaya. Dhalinyarada ugu niikinaya ninkani wuxuu idinkala shaqaynayaa qaabkaad loo tari iyo wax u xaraysan lahaydeen. Filimaanta waa la cunayaaba. Ninkanna wuxuu ka shaqaynayaa Soomaali dambaba inuuna Maraykanka lugta soo gelinin. Wuxuu sheegayaaba hadafkiisu inuu yahay kuwa hadda jooga in laga rara Maraykanka. Aniga laakiin midda iga daran ba waxay tahay kuwan taageeraya kumanaan kun, 20,000, 30,000 oo layga baa loo saaraya, kuwa u niikinaya, kuwa xataa fiiriyaal soo duubayo ole ninkan waa saxan yahay.
Horta ninkaa inuu beenaalo yahay, uu been badan yahay, anigu waa ogaa.
Maalin dhexdaasa muuqaal uu soo duubay. Muuqaalka markuu soo duubay, wuxuu iska soo gooyey: hal maalin ah ayaa waxaan sameeyey $32,000. Waa hal maalin yaa, one day, imagine. Dadku u sheekeynaya marka waa dhalinyaro yani shiid iska ah oon lacag haysanin. Waxay dhahayaan marka, sidee macquul ku tahay? War waxaas waa been. Ninkii xogtiisa waa lasoo ogaaday. Ninkii qurux ku dhiigla ahaa aabuudka la dulmaray.
$32,000 weligaa ma ku fikirtay 75 saac gudahooda inaad samayn karto? $32,000 weligaa ma ku fikirtay 75 saac gudahooda inaad samayn karto? Ana igu dhacay.
Wiilkan dhalinyarada ah, Cabdi Iftin, wuxuu dhahay hal saac gudahooda aan waxaan ku sameeyey $32,000. Waxa daawanayana ninkani waa 7 plus 7 oo laga yaabo aragtidaas inay run u maleeyaan oo ay aaminaan. Wax ka jira male, sababtoo ah ninkan page-ka donationka adduunka dadka ay baahiyahooda iyo noloshooda kusoo bandhigaan, ninkan GoFundMe-kiisa markaa fiirisid, waxaa ku qoran story dheer uu leeyahay: hooyadeyda, walaasheyda, shan caruur ay dhashay daadadaa ku qaaday Soomaaliya kulaha, way ku barakaceen. Marka waxaa u baahanaya gurmad. Targetkiisa waxaa waaye 5,000 ilaa $100,000. Gaaladii baa u naxeen, ilaa $2,000 hadda loo aruuriyey. Bal khiyaas, hooyadiisa, walaashiisa iyo caruurteeda ayuu wuxuu u raadinaa qaaraan. Annagana wuxuu noogu sheekeynaa halkii saac $32,000 sameeyey.
$32,000 weligaa ma ku fikirtay 75 saac gudahooda?
Marka waxaan diidanahay ilmahan yaryar inuu ninkan ku sameeyo mental domination ama wash brain inuu ku sameeyo. Hadhowna waxaa soo bixi doonta ilmo yaryaroo wadankii wax ku bartay, luqadda Ingiriiska yaqaana, in ay Soomaaliya caayaan si ay lacag u sameeyaan oo isdhahaan heh, Soomaaliya cowboy hal sac wuxuu ku sameeyey $32,000. Ninkaani hadduu lacag haysto, hadduu sheegay siduu annaga noo sheegay uu guri ku leeyahay Maraykan, maxaa sababay hooyadii dhashay, walaashiis, caruurteeda in caddaanka u tuugsado?